Madaxweynaha dalka Uganda Museveni ayaa sheegay in Maraykanku uu helay abid madaxweynihii ugu fiicnaa ee soo mara dalkaasi Maraykan. Museveni ayaa hadalkan ka jeediyey kala fadhiga baarlamaanka Bariga Afrika oo lagu qabtay dalka Uganda. Waxa uu yidhi: "Ameerika waxay heshay madaxweynihii ugu wanaagsanaa abid, waana jecelahay Donald Trump, sababtoo ah Afrikaanka ayuu runta u sheegaa. Afrikana waa inay iyadu xalisataa dhibaatooyinkeeda islana kaashataa." Madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa lagu eedeeyey in dalalka Afrika uu ku tilmaamay dalal uskaga, isla markaana aysan habboonayn in dadka u safraya Maraykanka aanay tegin maadaama aan loo hayn tixgelin. Balse madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa beeniyey hadalkaas inuu isticmaalay erey bixin nacayba oo ah dalalka iyo dadka Afrika. Dalal badan oo Afrikaana ayaa dhaleeceeyey hadalka Donald Trump oo ka xumaaday arrintaasi. Ammaanta Museveni ayaa imanaysa xilli safiirka Maraykanka u fadhiya dalka Uganda uu cambaareeyey madaxweynaha Donald Trump, hadalkaasina uu ku gafay dadka Afrikaanka iyo dalalka Afrika. Hadalkiisa ayaa waxaa u muuqdaa mid isir nacayba, islamarkaana iyadoo oona uu lix dal oo ay Afrika ka mid tahay uu ku xanibay safarada ay ku gelayeen Maraykanka. Balse safiirka u fadhiya Maraykanka dalka Uganda ayaa arinkaas ku tilmaamay mid aan laga fiirsan.